Xoogaga jabhadaha IS ayaa waxaa la sheegay in ay in ka badan 16 tuulo ay ka qabsadeen ciidamada Kurdida waqooyiga wadanka Suuriya. Ciidamada IS ayaa waxaa la sheegay dagaalo aada u xoog badan oo ay ku qaadeen deegaanada in ay markaa magaalooyin horle ay kula wareegeen, iyadoo la sheegay ciidamada Kurdiduna inay isaga baxeen goobihii markaa dagaalada ay ku dhex mareen IS. Ciidamada IS ayaa waxa ay sheegeen inay xidhayaan xuduudda u dhexaysa dalka Turkiga iyo wadanka Suuriya, iyagoo dhinaca kalena sheegay inay weeraro aada u xoog badan ay ku qaadi doonaan deegaanada Kurdistaan oo haatan dad aada u fara badan ay iskaga xeen deegaanadoodii, kadib markii la sheegay in ciidamada jabhadaha IS ay kusoo fooleeyeen magaalooyin horleh oo ay markaa degan yihiin dadka Kurdida ah. Tallaabadan ay ciidamada IS Islamic State ay ku qabsadeen tuulooyinkan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii ciidamada Kurdidu ay ku dhawaaqeen in ay la dagaalgeli doonaan islamarkaana ay la sodfan doonaan xoogaga markaa reer galbeedka ah, iyadoo ciidamada IS na ay sheegeen inay ciqaab aada u fara badan ay marinayaan dadka Kurdida ah ee markaa raacay xoogaga reer galbeedka. Jabhadaha IS ayaa waxaa la sheegay in ay haatan ay kusii socdaan xuduudaha Turkigu la wadaaga dalalka Ciraaq iyo wadanka Suuriya si ay dagaalo aada ugu xoog badan ay ugu qaadaan xoogaga Kurdistaan oo ay sheegeen markaa inay soo raaceen xoogaga reer galbeedka. Ciidamada jabhadaha IS ayaa ballan qaaday inay dagaalo aada u xoog badan ay ku qaadi doonaan xoogaga Kurdistaan ee ku sugan xuduudaha dalka Turkiga uu la wadaaga dalalka Suuriya iyo wadanka Ciraaq.